Ka dhagayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaartayna dhegaysanaysa, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wafdi ka socday dowladda Sacuudi Carabiya oo kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Muwaadiniin Soomaali ah oo laga masaafurinaya dalka Turkiya. Shacabkii ka qayb qaatay dagaalkii lala galay ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamadii waa markaasi dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska oo abaalmarina la guddoonsiiyey. Guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo kormeeray goobo dib u dhis lagu sameeyey oo ku burburay qaraxii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dibaddana subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaan madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump oo lasoo taagay maxkamad si loo markaasi loogu maxkamadeeyo dembiye uu horey u galay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimcaha 4ta bisha Agoosto ee 2000 markaasi waa bisha Agoosto ee sideedaad 2023. Qodobadaas iyo qodobo kale Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warrami doona. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxaa kulan la qaatay wafdi ka socday Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya kulan kula qaatay wafdi culus oo ka socday boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay Villa Soomaaliya. Sida ku cad war-saxaafadeedkan, wafdigani ayaa waxaa hogaaminayay la taliyaha diiwaanka boqortooyada Sacuudi Carabiya Mudane Axmed bin Cabdilcasiis. Madaxweynaha ayaa waxa uu gudoomiy waa markaasi ka guddoomay wafdigani Sacuudi Carabiya dhambaal ay uga sideen boqorka dalkaasi Mudane Salmaan bin Cabdilcasiis iyo sidoo kale dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu isdul istaagay mudnaanta la siinayo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya oo ah mid taariikhi ah oo ay la wadaagaan walaalahooda Sacuudi Carabiya oo ka mid ah dalalka safka hore ee kaga jira garab istaagga iyo taageerada dalkeena xilli waa markaasi xilliyada adaga. Kulankani kadib la taliyaha diiwaanka ee boqortooyada Sacuudi Carabiya Axmed bin Cabdilcasiis iyo wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh ayaa waxa ay warbaahinta uga warbixiyeen booqashada wafdigani ee Soomaaliya. Waxa ay Xuseen in boqortooyada Sacuudi Carabiya ay diyaar u yihiin in ay Soomaaliya ku garab siiyaan amniga iyo maalgashi, taasi oo door ka qaadan doonta xasiloonida iyo sidoo kale shaqo abuurka muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ka mid tahay dalalka sida weyn u taageera Soomaaliya dhaqaale ahaan, iyada oo Riyaad ay bixiso lacag kaash ah oo lagu kabo miisaaniyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markana haddii aynu aadno degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaa dib u dhis lagu sameeyey goobihii ay Al-Shabaab ku burburiyeen qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kormeeray goobahaasi, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii qabsoomay, xaalku halka uu hadda marayo.
Bahda saxaafadda, waxaan soo kormeerna maantay goobihii waxbarashada oo qaybna dhisma ka socoto, qaybna ay ku dayactiri aheeday oo qaraxii ku burburay naftood haliyaasha ahaayoo oo meesha qarxiyey. Marka qaybihina dib aa loo dayactiray, qayba cusubna waa lagu daray. Si fiican inuu socotaa. Maalmaha soo socota inay soo gebagabeeyaan rajayn haddoo lagu yiraa. Waa arkaysiin qaybaha kala duwan waa la dayactira labada iskuul, dugsi hoose dhexe iyo dugsi saraba. Cid kastoo ka shaqaynayda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, aaday u mahadsan tahay, aaday uga mahad celinaynaa. Intaa iyo inka badan waa ka rajaynaynaa. Dabcan waa nama kaafida, laakiin wax weyn waayin, aadan ugu mahad celinayaa. Deegaamada kaleeto iyo dhulka kale hadda burbursano, hadda ayaguna dhibaatadaas ku dhacdana, waxaan rajaynayaa in ayaguna hadda dib looga soo kaba doono, dib loo dhisi doono. Haddana maalmahan shaqa ka socotay, shaqo wanaagsana ka socotay, meel fiicanayna maray, si nabadgelyahayna dhawaan kusoo gabagabooba hadduu lu yiraa. Cid kastoo gacan ka geysatana aada uga mahad celinaynaa, waa soo dhawaynaynaa, wax sharuudo ku xiramayno. Sidaad aragtay, sida hadda gooliyada goobood degmada ka tirsan, ayadana waxaa ka socota iskuul weyn oo sidaan oo kaleetaha laga dhisa oo wasaaradda waxbarashada ka dhiso haydaa. Ayadana aadna waa usoo dhawaynaynaa, aada uga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxa uu ka warbixinayay goobihii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Warka subaxnimo ayaad weli la socotaan. Markana ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaartay degmada Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Galmudug. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkani la socday, isla markaana haatan stuudiyaha igula soo biray ayaa soo koobaya.
Ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu halkaasi uu kala socdo dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi lagu daadiyay ciidamo fara badan. Sidoo kalena xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gaaraya magaaladaasi oo si weyn amnigeeda loo adkeeyey. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa maalintii labaad waxa uu ku sugan yahay xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in Jimcaha maanta ama sidoo kale maalinimada beritaan midkood uu gaaro magaalada Dhuusamareeb haddii aanu qorshihiisu wax badan aynan iska bedelin. Madaxweynaha ayaana lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb uu kula kulmo qeybaha kala duwan iyo sidoo kale hoggaanka dhaqanka ee qabaa'ilada. Ila wareedyo waxay sheegayaan in madaxweynaha uu halkaasi uu kaga dhawaaqi doono wejiga labaad ee gulufka ka dhanka ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa haatan gobolada dhexe ka wada abaabulka dagaal markaasi la doonayo in Al-Shabaab markaasi looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin bartamaha dalka.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Caddo oo warbixinta warkaasi soo koobayay. Markana ciidamadii iyo sidoo kale dadkii ka qayb qaatay dagaalkii lala galay ururka Al-Shabaab ee ka dhacay deegaanada maamulad waa markaasi maamulka Soomaalida ee Itoobiya ayaa la guddoonsiiyey abaalmarin. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cagjar ayaa ka qayb galay munaasabadani, waxaana uu ugu baaqay in ay ahaayeen halyeeye mutaystay in la guddoonsiiyo abaalmarin.
Ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh ee in badan loo ballansanaa ee ah xuska ama maamuuska shacabka geesiyada ee gobolka Afdheer iyo Shabeelle oo kaalin weyn ka ciyaaray jebinta khawaariijta Al-Shabaab markii ay soo weerareen deegaanka sanad ka hor. Dhab ahaan, inkasta oo ciidamada deegaanka iyo ciidamada qaranku iskaashanaya ay hormood ka ahaayeen dagaalkii lala galay khawaariijta Al-Shabaab ee damcday inay deegaanka soo gasho ama soo galay, Waxaan marnaba iloobi karin kaalinta uu ka ciyaaray shacabku. Waxaan leenahay shacabku waad mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u ducaynaynaa shuhadadii dhiiggooda u daadiyey inay sugaan amniga deegaankooda iyo sharafka shacabkooda. Waxaan fursaddan maanta uga faa'iidaysanayaa inaan sidoo kale shacabka ku baraarujiyo in khatarta ay leeyihiin kooxaha argagixisada ee xuduudda dhinaca kale ka jooga aynay naga dhammaan. Marka waxaa loo baahan yahay feejignaan dheeraada oo tii hore la mida ama ka sarreysa. Kooxahan khawaariijta ee Al-Shabaab haddii ay abda leeyihiin ama ay diin wadaan ama ay dan kaloo Soomaaliyeed wadaan, waxaan ka arki lahayn shacabka walaalahana ee ku nool Soomaaliya isha maanta ay leeyihiin iyo hagardaamada haysta. Haddii ay nimankaasi soo galaan deegaankeenana, innaguna waxaan wajahaynaa mustaqbal adag oo noocaasa. Sidaa daraaddeed shacabku meel walba uu joogo xorriyaddiisa iyo amnigiisa wuxuu ku ilaashan karaa inuu garab istaago hay'adaha nabadgelyada oo aan ka hor tagno kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo daminada ay soo maleegayaan. Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in maanta aan ka fiicannahay maalinkii ay is yidhaahdeen dalku dagaal buu ku jiraa waqooyiga ee ka faa'iidaysta. Maanta xooga aan haysanaa kii ciidankii qaranka iyo booliskii deegaanka labaduba waxay diyaar u yihiin sidii hore ay ahaayeen si ka wanaagsan, feejignaan dheeraadna waa la qabaa. Marka annagu ku kalsoon xoog isa soo miidaamiya oo deegaanka soo geli karaa inuuna jirin. Waxaan u baahannahay sida aan isaga ilaalinayno xoogaga hubaysan ee soo gelaya inaan isaga ilaalino fikradaha khaldan ama sumaysan ee idin soo gelaya, fikradahaas oo shacabka siyaalo kala duwan lagu soo gelinayo, shacabka tabashooyinka uu qabaan laga faa'iidaysanayo, qabaa'ilka xuduudaha jooga oo la isku dhufanayo, mabaadii diin u eg laakiin aan ahayn oo la soo dhexgelinayo. Marka muuqaalo fara badan iyo noocyo fara badan ayuu cadowga nagu soo wajihi karaa. Marka inaan ka fiirsanno oo mar walba isha aan ku hayno waxyaalaha soo kordha, maxaa looga dan leeyahay inaan isweydiino oo aanan u qaadan isqaqabsiga qabaa'ilka xuduudaha oo kale mid caadiya inuu yahay. Inta badan waa mid gacan ku rimisa oo laga shaqaynayo oo ujeeddadu tahay in lagu wiiqo midnimada shacabka iyo feejignaantooda. Marka arrimaha noocaasana inaan diyaar u ahano. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa shacabka xuduudaha oo qiimo badan ku bixiya maalin walba la dagaalanka argagixisada. Waxaan ballan qaadaynaa inaan kor u qaadno amnigooda, codsiyada ay soo jeediyeenna aan ka aqbalno oo amniga maaragtay xuduudaha sidii hore si ka sarreysa in loo sii adkeeyo.
Kaasi waxau ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar oo ka hadlayay munaasabada lagu dhiirigelinayay dadkii iyo ciidamadii ka qayb qaatay dagaalkii ka dhacay deegaanada xuduudda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Markana dibadda, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa maxkamad lasoo taagay si wax lagaga weydiiyo eedeymo loo haysto. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa kasoo muuqday maxkamad ku taalla magaalada caasimadda ah ee Mareykanka ee Washington DC si wax looga weydiiyo eedeymo loo soo jeediyey oo la xiriira in uu isku dayay in uu kasoo markaasi hor istaago natiijadii doorashadii madaxtinimo ee 2020-kii kadib markii lagaga adkaaday doorashadaasi. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu wax dembi oo markaasi qarin ah oo ku aadan eedeymahaasi loo jeediyey, kuwaasi oo ahaa eedihii ugu horreeyey ee heer federaal ah oo lagu soo ogo, iyada oo loo haysto isku day fashilin oo la doonayay in lagu hor istaago in xukunkiisa amaba xukunka si nabad ah looga wareejiyo. Trump ayaa kasoo hor muuqday maxkamad federaal ah oo ku taalla magaalada Washington DC waa markaasi 2 maalmood oon kadib markii afar eedeymood oo cusub oo kusoo oogay Jack Smith oo ah garyaqaanka gaarka ah ee waaxda cadaaladda ee Mareykanka. Donald Trump ayaa lagu eedeeyey inuu isku dayayay in uu leexiyo rabitaanka codbixiyayaasha si uu uga hor istaago guusha xisbiga Dimuqraadiga gaarka ahaa ee uu hogaaminayo Joe Biden, iyada oo bishii Janaayo 6deedii ee sanadkii 2021-kii uu xooga guusha uga gaareen markaasi golaha baarlamaanka ee Mareykanka taageerayaasha codbixiyaashaasi, iyaga oo isku dayayay markaasi isku dhaca Laamaha ammaanka. Madaxweynihii hore ee Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu weerar ku qaaday Aqalka Cad ee Mareykanka, Capitol Hillka, kadib markii lagaga adkaaday doorashada Mareykanka. Guud ahaanba waxaa intaasi ku idil warkii.